Muddo badan ayaa waxaan ka shaqaynaynay dhalinyarada dhinacan xabsiga. Xabsiga Soomaaliyana waa imid oo asagana waxyaabo badan aan ka qabtay dalka iyo dibaddaba, oo insha Allah oo taariikhda iyo meel kastana taalo. Marka runtii muhiim waxaa ah qofka maxbuuska marka la xiro inuu naxariis helo, waxyaabaha aasaasiga helo oo bini'aadanimada ah. Waxyaabahaas ayaan isku xil saarnay, aan isku xilqaanay oo aan isku abaabulnay. Sidaas ayaanan shaqadii ku bilaabay, aan ku aas-aasay. Markaa arkay shaqadan inay weli hay'ado sameynaya aana arkin, ayaan u soo istaagay inaan ka shaqeeyo oo aan dhinacaas xoogga aan saar anigoo hooyo ah.
Waa gartay.
Ilaahayna wuu igu guuleeyey, ma haddaas Ilaahay u sugnaatay. Sidiiana shaqadii ku sii wadaa ilaa iyo dhowr sano.
Waa gartay, Nimcay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, badanaa howsha aad qabataan waa maxaabiista iyo xuquuqdoodii sidii ay u heli lahaayeen. Marka meelaha aad ka shaqaysay adiga aad tagtay, xagee ka mid ah Soomaaliya xabsiyadeedii iyo kuwa dibadda Soomaali badan ku xiran? Bal iyaga tafaasiil naga sii.
Runtii horta xabsi ma fiicno. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidkood inay la midoobaan, dib ugu soo noqdaan, ay ka soo baxaan xabsiga. Taasaa Ilaahay ka baryaa. Qof walba wuu qaldamaa, waxaan qaldamin waa Ilaahay keliya. Dembina wuu ka dhacaa qofka biniaadankana. Second chance aa la siiyaa, in la wacyigeliyo, in loo caqli celiyo, in loo naxariisto, inuu qaladkiisa hore uka qoomameynayo inaad ugu naxariisatid oo macnaha tirahdid ma samayn mar dambe, tustidna tusaalo iyo jiha iyo meeshuu uga bixi lahaa waxyaabihii uu galay. Laakiin adiga waxaa ku leedahay wacyigelin, waano iyo wax ku sheegid oo waxgal leh ama dhaxalgal leh oo kaa harayo beri xataa kuugu xasuusanayo qofka maxbuus. Runtii xabsiga weyn ayaan tagay oo dhexe, wax badanaana wax ka qaybiyey. Waxaan la kulmay taliyihii ugu horreeyey asluubta hayste Xuseen, waxaan la kulmay Bashiir, waxaa ugu horreeya oo qayb weyn ka qaata maamadaas xataa wiil halkan joogo oo markii aan ku sheegtay hooyadaayoo kale ka waran haddii ahaan lahayd oo lacag loo haystaa oo ina xiran tahay, buro weynna ay leedahay, oo liigu dhahay cunto ma cunto, biyo bas ay cabtaa, daawo ma haysato, dadna ma u joogaan. Runtii dareen waxay uga ahaa inaan saas uga tegin oon ku soo dhoofin qurba joogtii lagu soo casuumay waddanka ahaa. Runtii aadaan uga calool xumaaday. Ilaahay wuu fududeeyey yarkaas oo maanta asagana Ilaahay ajra aan halkaa ka xusaayo, oo Cabdullaahi Maalin la dhaho, oo kombyuutarka ardayda baro, oo maxaa la dhahaa aadna u caawiya dadka, ayaan qayb weyn ka qaatay lacagtii ugu badneed inuu shirkad asaga soo diray oo lagu soo deynayo. Maamadan waxay gaaraysa lacag 6,000 iyo, laakiin markii la soo deynayo aaday u sii badneed. Iyo dadkii ka qayb qaatay ma ku soo koobi karin dadka igala qayb qaadanaya fundraisingka.
Aad iyo aad.
Dadka aan soo fududeynayo. Marka waxaan ka wadaa xabsiga weyn oo kale cusub oo lambar 50 ku yaal markii la dhisaayeen waa taagnaa. Caloolxumo badan aan kala kulmay, dad jirana arkay, dad waxaan arkay waayeele ah, dad waxaan arkay ilmo yar ah, dad waxaan arkay xaamile ah.
Waxaan rabaa
Xabsiga Kismaayana wax badan aan ka qabanay, inaan asagana aan maxaa la Qur-aanka Kariimka oo kale biyaha u gelinay, waxyaabo badan aan maxaa lahaa isha ilaa hadda aan dad asagana kasoo daynay. Wiil xataa lacag badan lagu lahaa oo asagana baasto xaday la yiri, oo asagana dad badan u maqnay, dad soo dabagelin inaan uu qayb ka qaadana asagana. Alxamdulilah, xornimo hadda loo soo celiyey, laakiin weli waa noo dhimantaa, hawshii ma dhammaan.
Waa gartay, Nimcay. Nimcay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha sida gaarka ah ee aad ugu qabataan dadka maxaabiista Soomaaliyeed, haddii gudaha ahaan lahaayeen ama haddii dibadda ahaan lahaayeen, maxaa ka mid ah? Ma ka qayb gashaan soo deesmadooda marka laga soo tago in raashiin aad siisaano, gogol fiican aad siisaano, kaalin maxaa la yidhaahdaa xuquuqdiisa aad raadisaan?
Soomaaliya waxaa igu calool xumo badan oo aan kasii shaqeeyaa xabsiga dadka markii la celinayo ay joogaan waa elaboorka. Waa laba elaboor oo waaweyn oo dalka Ingiriiska ku yaallo. Xabsigaas xataa waan tagaa. Dadka waxay haystaan taleefano yaryar oo kula hadli karaan markay way baxayaan, tigidkaa la siinayaa, flightkay sugayaan, ama lawyer u damiintoo dhaho sakan macnaha hala siiyo, waqti kale hala siiyo dembigiisa, ama soo damiintoo kale. Laakiin dadka runta ee waxaa loo sheegaa inayna waddankan sii joogeynin, inay dib ugu noqon doonaan dalkoodii hooyo. Dadkaas waxaa caloolxumo iga qabato, yaa u maqan, dad ma leeyahay wehel iyo reerkiisa xaguu ku nool yahay? Waa isweydiiyaa, waxaa dhahaa gobollada mu yimid, meel kaluu degan yahay. Runtii qofka horta xataa ma sii weydiiyo inuu Soomaali yahay iyo in kale, oo ani immigration uma shaqeey, laakiin waxaa xaq Macnaha iyo xuquuq igu leh inaan u naxariisto markuu sii baxayo. Qaaraa dhegta u duran oo ma ayagoo yar sooshaalka qaatay waddankan, oo waa is dareemi kartaa qof dheg u duran. Soo muslimnimadeena waxaa ka aaminsannahay markii lasoo xiray wuu ogyahay inuu muslim yahay, waalidkii laga qaaday Cumar wuxuu ku leeyahay way dhinteen, Allah raxma raximiin, qofkii soo raadaysa ma jirin. Runtiina markaas waa u sheegaa, habar yar iska bixi, dhegta ma fiicno, ma kaa saari karaa, meeshaan sharooti isaga deji, waa arrin caloolxumo ah. Waxyaabahaasoo kale caloolxumo ay ugu reebtaa. Waddankiisa markuu ka dego hooyo muxuu la kulmi doonaa? Marka waa ka daba tagaa inaan waddanka xataa duuco, haddii aan lacag fundraising u sameeyo, aan sii siiyo wax shopping, dharkii uu ku bixi lahaa, meeshuu kusii degi lahaa, gobolkuu sii aadi lahaa, gobolladii uu ka yimid oo kale, qofkii sii inuu sii xiriiriyo. Runtii dhalinyaro badan ayaa dib u soo celiya, hadda ka shaqeysta dalkii, aad ugu faraxsanaa, xiriir weyn ka dhexeeyo. Insha Allah waanu kula soo xiriiri doonaa, adag warays waa ka qaadan kartaa oo fursadda siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Runtii marka ciyaalkaas ayaa aad igu sii caloolxumo badan. Kuwa inta joogana markay soo baxayaan waxaa aad ugu xanuun badan in ay sii diyaarin meeshay degi lahaayeen, oo waalid hadduu u joogo waa alxamdulilah, waalidkaaba hooyo ama aabe garab istaagaayo, oolaadooda u ordaayo, sugaayo waqtigu soo baxaayo, sugi karin xataa.
Waa gartay.
Iyo waalid waxaa jira xanuunsan oo ka warqabin ama gobollada ama wadamo kale laga soo xiray. Haddoo kale Canada xataa dhalinyaro inta xaflad u timid oo lagu xiraa jiro, waalidkood ma u imaan karaan. Marka waxaani ku khasbanahay inaan sii caawiyo ilaa ay hadday amba baxayaan. Haddii ay inta uu ka shaqaysanayana waxaan sii sameynaa inuu gurigiisa raadsado, inuu meeshu degi lahaa safe miya. Mid waxaa ku dhahay jiro, habrir dad saaxiibada waa dhintaan, anaa ku xigo qofka dhiman doono, habrir maya sasa dhihin, jecesha inaan meel kale kusii dejiyo. Waxaa markaas laga yaabaa dadka nala shaqeeya inaan iyo dadka i caawiyo i garab taagan, ajir Allah sii bisha barakeysane, inaan guri usii ijaarno, inaan meel kale sii dejino, inuu meel kale ka bilaabo noloshiisa, shaqadiisa, ama restaurant hadday tahay iyo hadday tahay inuu macnaha waxbarasho ku noqdo oo kale, jaamacad sii dhamayn doono. Waxyaabahaas mustaqbal cusub iyo iftiin cusub aan u sameynaa. Ilaahayna uu nala garab galo, uu nagu asturo.
Waa gartay.
Marka waa wax adag.
Waa tahay.
Waxaa kusii adag cunuga markuu ku dhaho lacag aan guri ku ijaarta ma haysti ama guri soo raadso, ma haysana qarashkaas inaan hay'adda ka dhigno jeegta lacagta ah. Ayadana waa xanuun kale, waa su'aal muhiim ah. Arrintaasna aad iyo aad waxaan rajayn doonaa guryo aan leenahay inaan aasaasi doono hay'addan hooyadii dhalaanka aan ku shaqeyno, anigoo Niciimo Xareeda, inaan u samayn doono guryo ay dhalinyaradaasi ay markay soo baxaan ay ku nastaan ayna wax ku qabsan karaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Naciimoy, maxaa marka bishan barakaysan Ramadaan la ajligeeda dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah aada ugu baaqaysa oo la xiriira arrimahan maxaabiista Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa xabsigaas oo meel kasta qofka codkayga maqlaaya, ama madaxda ama gobollada ama mas'uuliyiinta ama dadka xildhibaanadooda dadka xiran matalaya, inay u naxariistaan bisha barakaysan, inay Ilaahay dartiis ugu naxariistaan, kii deen lagu leeyahay soo daayaan.